Baa iga dambeeya, muxuu ka qabsada dee?
Su-aal ba halkan taal. Aad leediin ubadkaaga yaa dacweeye? Midaan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan.
Alla ba'ay.
Waxbaa dhacay, wixii Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaas meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray de, wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin.
Amarka hagaajiba.
Wixii dhacana way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxayd inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhii walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay.
Taa waa run.
Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquula ma noqonaysa. Haddaa isla fahnay sax? Nacafi walaal, maxaa xafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheeryaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaatay, ha baxoo wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaashiin si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajibin aan walaasha garbaxo ninkan bayo waa lis eedaya. Hooyaa tahay, dumar baa tahay, waa ku aqaanaa.
Muudka ka bax, Sharmaha, oo hadalka dhamee. Muudka ka bax, anaa hadal iga sugaysa. Warka ii dhamaystir, magacaasaa hadlaya boowa, ana kumana eedaynaye, wax yar baa sheegayaa. Hadalka muudka ka baxdee, muud buu isaare, xaggu iga dhegaysanayaa.
Hal qodob muhiim baa rabaa inaan isifaan intaan niga tegin.
Okay.
Inaad riyaalo waxaan dhacaayoo dhan ha u malaynina inanta walaashay halkaa ubadka haysata dhibaatadu ku dhacday inay ka dambayso. Haddaan ii caddaynaya, inantaa walaasheeya iyo ubadkeedu waxay ka dambeeyaan iyo waxaan dhacay waxaan ma waxay lug ku leedahay ma ubadkaa aadna waxay lug ku leeyihin ma wadadaan ogahay inay waxaas xumaana damacsanaayeen, waxaana sameeyaan waxoodina u hirgalay. Laakiin waxaan leeyahay gunbaatiina sidaa waxba looma habeeye. Haddaad weligaa qof baraaraysid sida raggeeda u bareer, waan isla fahan. Raggaan la hadla way ogyihiin. Haddaad weligaa wax bareeraysid oo ragga tahay oo magaca rag sheeganaysid, weligaa ragga waa loo bareeraa. Hawo laakiinse ha ku dabagaban dumarka iyo caruurta iyo ka dhac. Qofaanan midnaan ii sheego, qofaan maaragtay maanta waxba kuu qaban karin ama waxba kaa celin karin yuuna kusii horboodin.
Okay, waa la ii hanjabay haddeer. Waa aamusay.
Ragga halkan Waxaan arkaya Jarmalka igu nool baan rabaa inaan qodob dhaho. In adeeryaalo, su-aal baan ku weydiinaya.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, nabaday.
Qofkaad leedahay Sharmaarka uu xumeeyey, soo qofkaad shalay maahda caayayseen aad lahayd qofkaas ninkaas way gumaysataa, waa addoon, waa sidan, soo ma maantana aad leedahay Sharmaarkaa xumeynayo? Anigoo mid makuu sheegaa, jilicsan baad. Hal shaqaan kuu diraya: ilkahaagaa maaragtay soo dhaq, soo cadayo. Naftaada kaa mashquulkaaga baahan. Sharmaarka iyo carruurtiis mashquulkaagama baahan, iyo beenaad Ilaahay ku furtinna kaama baahan. Soo dhididkaaga xalaasha cun, qolka xunkaana aad ku jirtay ka bax. Sida raggeedina banaanka mar haddaad xiniyo leedahay, ha dhex marin qolkaaga xunkaa, taakada ha ku jirin 90. Waan u fahmaya qofkaan la hadlay, isfahmaya qofkaan la hadlay. Mashquul waxaa kaaga baahan inaad ilkahaaga soo cadeydid, huuradan iyo qurunkan inaad soo cadeydid. Qabiilkan kaa buuxan oo le maalin aabay baa hee heber dilin, ka bax adeer, jilicsan ha noqone. Raga na raga dile, naftaada ku habsaan, wax qabso. Haddaad qabiil iyo qurun ku qufulan tahay, intaad wax baratay dadkaad u dhashay u tag ama jiida hore tag. Nacas baa tahay, halka maalin kastaa ka soo fadhin. Haddaan ku leeyo beri baan ku leeyay, saadamaan ku leeyay, haddaad xiniya leedahay sida dumarka leebabkaa ka soo qaylin, qolka xunkaa labada mitiraad ku jirtay ka soo bax, sida raggeedii xiniya loo wadada mar, markaa hadal. Laakiinse adigiiba 2 mitir ku jiro qola.
Halkaas waxay aabey baa la dilay, hebel baa shaasha kiisha maaka Talyaanigu teg. Ma iniga waxaas wax ku anfacaysa ma aakhiradaadana waa ku seegaysaa, ragnimadaadana waa ku seegaysaa. Haddaad nin raga tahay, face to face baa ragga loola hadla. Beenna ku dambaab, Ilaahina ka furan. Koley Ilahay waad ka furta, malaa'ika rakiibi cati baa fagax kaa yiri, because dee qofaan cadayona jismis wasakhi malaa'igtaa ka cararaysa. Qof wasakhaysan baa tahay, jismigaagu dhan baa wasakhaysan, malaa'igtaa kaa cararaysa. Naftaadu ka habsaa, naftaada haybsinkaaga baan. Dhabankaygu waa dhalaalaya halka kaadu sida u egyahay. Ha igu habsaami. Intaad igu habsaamaysa waxaan ogaa inaad kaa laandheeraysa kaa sarey. Bas intaad iga aamuso waxaan aaminay inaad xoogaa bal nin qowl la tahay. Haddaba isla fahmi. Mid kalena halkan u sheegaya in hebelka mulla la dhahay maalinood halka ka caytamay Shamaarka wallahi hadaa leef soo gashaa macalimo adiga futada intaa kuleeg jilicsan baad haddaan ku dhahaya 50 baa taa 50-ga lama sheekaysa iga baxday gooni jilicsan ay jilicsan taate. Mid halkana waxaan u sheegaya isagan dumarka sidiisa isku qarqariya. Haddana aniga Dhulbahantay heerkayga xigsanaya. Shalay adigu ha qofkii lahaa dumarka Dhulbahanta waa $5. Hadda waad maqlaysaa, dumarka Dhulbahanta waa $5. Maantana aniga artanaad iga sahatay Dhulbahanta iga soo hor istaagtaa. Dhulbahanta wiilkani waa sida jilicsan baa tahay, soo caddee waxaa tahay adigu marka kood. Way daawanaysaa, loofa soo diraysi, soo caddee qofkaa tahay. Anu Shamaarka Cabdi Maxamed Jaamac baan, adigu yaad iscaddee. Humadafak yaa tahay adigu iscaddee. Facekaaga lama yaqaan. Halkaasa naa naa sii dumarka maalin kasta hebel baa laxanta kanaan qoraysanay. Adduunka dadna mani bay sameeyaan oo dhididkooda cuna xalaashood. Adaa baan iskugu hayn. Waxaad igu haysatin waxa weye waa Somaliland maalintii 2023-ka aanu soo hambaliyey Gooja Cad. Adeer, mid baan kuu sheegaya: Dhulbahantaan aqoon, Khaatumaan aqoon, Somaliland baan aqoon, Puntland baan aqoon, ummadda Soomaaliyeed baan aqaan. Maalin bay kay u shidan tahay waan u shidnaanigan. Hadda misle fahn, ummadda Soomaaliyeed waa ugu wada shidantay, laakiinse adigu isi soo cadday yaa tahay. Habeen walba dad soo saaraysa yaa tahay, who are you?
Walahi Axmed wey anaa aqaana waa bihin Caraale way fakatay, raal noqo ya Cabdiyo.
Ma caadi, ha dhameeye daa.
Haye.
Mamuud buu galaa.
Haa, wuuna dhegaysanayaa, sug, iga aamus kulaa muudkaaga.
Waa isla fahna soomaa ninkaan hadlaya way daawanayaa ee waxba halkan ka soo dirdiraya. Waad maqlaysaan waxaan ku leeyahay. Ereygayga waan kugu celinayaa, mar labaad baan kugu celinaya, mar saddexaad baan kugu celinaya. Haddaad rabtid inaad ragga la kaftantid, isi soo cadday qofkaa tahay.
Jaajarkii
Facekaaga sida ragga Sharmaarka Cabdi Maxamed waa kan kaasoo kale soo istaag oo hadal markaa.
intaa wacdi jaajarka fiilada jaajarka maaragtay iisoo qaba kaaga ka jaaj garaysan reerkooda laftooda maxaa laangaab weeye dadka uga maqmaqlay
Markaas tolkaygan waxaan u sheegayaa in adeerayaal qurun baa nagu jiro magaca naga dilaayo.
soo dheere.
Dad nasabiyad leh oo caaqilin oo garaada oo xiniya leh oo magac iyo muuqba leh baan nahay. Guntan guntu dhashay nagu jirta naga saar. Waa haddaad talayga doonaysaa. Guntan magaca Dhulbahanta naga dishay, magaca heerkana naga dishay, joojiya. No, aniga cid kale ma haysta. Qabiilka waxaan u keenayaa in adeeryaalo Soomaaliya waxba ma ogidina. Dad baa maalin kasta qabiilhaan ii dila, mana garanayo waxay yihiin.
Muud buu galay, wuu dhegaysanayaa. Muud baa ku jiraa, muud buu ku jiraa. Waxaa yar arrin yar oo in ka dambeysay baa rabaa inaan ka dabageeyo markuu ka baxo. Inta uu ku jirana waa dhegaysanaynaa. Okay. So
Garaad Salamaan muxuu ku yahay? Garaad Salamaan waa oogay, caaqilka heerkuna waa adeerkay. Haddaad i fahmaysaa, dadkana halkaasaa layga dilaya. Dad baa halkan waxay iga dilayaan garaadka daraaddii. Inaadeer.